Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Weli waxaan ku jirnaa darsigii ahaa simultaneous equationska, inagoo ku jirnaa method one oo ahaa solution by elimination. Example two, solve. Waa laba equation. Equationka hore waxa weeyaan x plus two y equals four. Equationka labaadna waxa weeyaan minus x minus y equals zero. Okay, marka caadi baynu hoosta uga xariiqaynaa. Waxaynu eegaynaa markaa ma wax isku tegayaa mise waa wax kala go'aya. Talabaad waxaynu eegaynaa dhinacee zero noqonaya, dhinacee zero noqonaya. Dhinaca x-ta zero noqon kara mise dhinaca y-da zero noqon kara? Markaas dhinacii zero noqon karaya marka hore zero ka dhigayna. Okay, hadda iminka markaa x iyo x, x-ta sare waa positive, x hoosena waa minus. Labada x baa kala go'aya, markaa zero soo bixi karaya. Markaa x minus x waa zero, waa hee zero. Maxaa yeele labadii kor, labada horgala markay kala go'aan x-na ma jirayso. Oo iminka wanka sare x-ta hore u qarsoon waa positive, wanka x-ta hoose u qarsoonna waa negative. Labadii wanka one one ka jartiraa, jawaabtu waa zero. X-na markaa ma jirayso, waa zero. Okay, haddaba labada qaybta y-da, two-gu waa positive, y-da hoosena waa one waa waxa way negative. Labadaasna kala jar. Two-ga y-da hore u yaalla, wanka u qarsoon y-da hore ka jar. Ama waxaa iska tiraa two y, y ka jar, waxa weeyaan y, khalaas. Marka zero plus y equals four. Y waa mise qiimeedu? Markaa zero plus kuma shaqeynayo ee waa y equals four. Maxaa inoo hadhay? X inaan soo saarno. To find x, equationada mid ahaan qaado. Kaa saraa baynu qaadanaynaa, x plus two equals four. Kaa inaga halkaa dhignay, x plus two y equals four. Markaa qiimihii y waad haysataa already, oo waa kana, waa afar. Halka iminka y-du taallo, x plus two marka dhigto, y-daasaad four ku bedelanaysa. Dabeetana waxay noqonaysaa x plus two into four equals four. X plus two iyo four ka isku dhufo waa eight. X plus eight equals four. Markaa kala wareejiyo, x equals dhiho, four ka dhigo, eight kana xagga soo mari right side-ka, calaamadii ba isbedelayso, minus buu noqonaya. And then markaa x equals four minus eight, labada tiro kala jar. Marka minus four waa positive, eight waa minus. Afarta soo haraysa waa minus. Marka x qiimaheedi marka waa minus four. X qiimaheedi waa maxay? Waa minus four. Maxaa inoo hadhay? Inaan ogaano equationka ina sidaa aan kusoo saarnay tahay oo ay y-na four tahay, x-tuna minus four tahay. Intaa inaan hubinaa hadhay. Waayo, to check, si aad u hubiso, u tijaabiso inay sax tahay, markaa waxaad samaynaysaa soo qaado equationka hore. Waxaad soo qaadataa, maxay ahayday, qiimayaashooda ku bedelo, qiimayaashooda ku bedelo. X tusaale ahaan waa equationka x maxay soo baxday? Minus four plus two yna maxay soo baxday? Four caadi ah. Ku bedel. Markaa in equationka qornay ahayd, laakiin dhib male, imkana la fahmayaa, sidan lafteeda lagu fahmayaa. Afartaasi waxay u taagan tahay x, taasi u taagan tahay minus four kan ujeeda, x taasi u taagan tahay plus two, two waa ka plus two gii, four kaasina wuxuu taagan yahay qiimihii y. Macnaheedu waxa weeye equationkaasaan isticmaalno. X-ta waxaan ku bedelnay minus four plus two waan dhignay, y waxaan ku bedelnay plus four equals four. Markaa dabeetana waxay noqotay inaynu minus four dhigno, and then dabeetana two iyo four kaas ku dhufano, eight equals four. Dabeetana xaggan waxay noqonaysaa minus four iyo plus eight way kala go'ayaano. Maxay ahayd? Calaamad baaqiga soo haray wuxuu qaadanaya calaamad tirada weynato. Four kuwa minus eight kuna waxa weeyaan plus ama positive. Markaad kala goyso, four positive aa soo hadhay. Left side-kii maxay noo yaala? Four positive equals. Xagga kalena maxay noo yaala equationka markii horeba? Four. Markaa laba four, four equals four. Markaa laba dhinac way soo baxeenoo equationkii saas sax ku yahay oo qiimaha y waa four, qiimaha x-na waa minus four. Maxaa yeelay left side equals right side ayay noqotay, oo bidix, qaybta bidixi taalla waxay leegtahay qaybta midig. Haddii qalad dhaco markaa labada qaybood baa laba tiro kala badan soo baxaya, laakiin markay sax tahay laba tiro isleeg ayay kusoo gabagaboobaysaa. Waayahay, haddaynu equationka hoose qaadano, minus y minus x aan idhahdo, minus y equals zero, iyadana waa tana, bal x ay noqonayso minus y minus x minus y equals zero. Okay, minuska dhigo. Minuskaasu dibaddu oolaya, x-ta maaha, qiimaha x-ta waa gaar, laakiin minuska marka hore yaalla x-ta horteeda dibaddu oolaya. X qiimaheedii ku bedel, muxuu ahaa? Minus four. Minuskaasina waa kii markii hore u dhexeeyey. Yna qiimaheedii ku bedel, minus four. Waayahay, equals zero, equals what? Zero.
Oo macnuhu waxa weeyaan minuskaa kalaa ku dhacaya fourkii y-da aad u qaatay oo positive ah, minus dibadda yaalay baa ku dhacay oo minus four bay halkaa soo baxday, equal zero. Labadaa hore ee minuska x-ta aan u qaadanay, x minus four bay ahayd, minuska kasii horreeyey oo minus one ka dhigan ayaa ku dhacaya fourka minuska ah. Marka haddaad minus minus ku dhufato, positive ay soo baxaysaa. Waa taa, waa fourka caadiga ah. Waana minus baa dibadda kaga dhacay oo positive oo minus bay noqotay. Dabeetna maxaa soo baxay? Minus four minus four equal zero. Markaa zero equal zero. Marka halkaas iminka aynu ku bedelnay minus fourka, aynu ku bedelnay y-da, maxaa dhacay? Soo tii y four ahayd, y four bayda, maxaa minus looga dhigay? Waxa weeye minuska kale equation ku jira halkaa yaala, y-da horteeda yaala, ayaa wuxuu ku dhacayaa plus four ayuu ku dhacayaa oo bracket ku jira. Marka haddii minus iyo plus ku dhacaan, minus baa soo baxa. Saasay jawaabteedu noqonaysa. Marka four minus four, afar afar ka jar, waa zero. Zero wuxuu leeyahay zero. Saasay ku dhantay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.